Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta maamulada heer gobol iyo heer degmo ee labada dowlad goboleed ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ahaa mid looga arrinsanaya sidii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ay xoogga u saari lahaayeen joojinta colaadaha ka taagan galbeedka gobolka Mudug iyo sidii xal waara looga gaari lahaa colaad beeleedyada kusoo lalaabtay deegaanadaasi ayaa lagu kala qaatay xog ku aadan halka ay wax marayaan, sidii loo wajahayo nabad u raadinta beelaha walaalaha ee dirirtu ka dhexayso. Kulankan oo ahaa mid warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la wadaagay sheeko wadaagii iyo xog kala qaadashadii labada daraf ee Puntland iyo Galmudug wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Galmudug Maxamed Faarax Talyaani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Puntland Yacquub Maxamed Cabdille.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad ogtihiin, maanta waxaa halkan ku kulmay wafdi ka socday dowladaha Galmudug iyo Puntland, kuwaas oo heer wasiire ahaa oo annaga dhinacayna uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Cumar Guuraye, halka dhinaca kalena uu hogaaminayay Wasiir Juxa. Waxaana labada dhinac oo heer wasiire ahaa, sidaan sheegay, ay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa colaad beelo walaalo ah oo galbeedka gobolkan Mudug dega dhowaan ku dhex martay, taasoo muddo soo jiitamaysay. Waxaana labada dhinac ay isla garteen oo ay si daahfur ah uga wada hadleen sidii colaadaasi loo joojin lahaa, isla markaana labada beelood oo walaalaha ah ay ugu dadaali lahaayeen in dhinaca nabadda loo janjeersado. Kulankan maanta halkan ka dhacay wuxuu ahaa oo dhinaca Galmudug ka dhacay dhinaca hordhaca, kulan hordhaca, waxaana loo madlan yahay, hadduu Ilaahay yidhahdo, maalmaha soo socda in kulamadu ay halkoodii kasii socdaan.
Sal Allahu alay wasalam. Walaalkii Wasiir Talyaani waa mahadsan yahay, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Galmudug. Sida wasiirku idiin sheegay, halkan kulaba maanta ka dhacay. Annaga dhankayaga waxaa hoggaan noo ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyadda iyo arrimaha federaalka ee dowladda Puntland, mudan Wasiir Juxa. Dhanka Galmudugna Wasiir Gaboobe ayaa hoggaan u ahaa. Labada wafdi maanta ayay halkan Gaalkacyo ay soo galeen, ayadoo la fulinayo weliba dhanka Puntland nimid, ayadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha iyo labada madaxweyne. Way caddayd doorka mar kasta ay taagan yihiin labada maamul in halkan laga helo nabad oo dadka gobolka ay nabad iyo walaalnimo iyo daris wanaag ay anfacayso. Shirku maanta ayuu bilow ahaa. Waxaanu marka hore is aragnay mas-uuliyiintii heer gobol ee labada dhinac iyo saraakiisha ammaanka. Sida waad ogsoontihiinna, barbilow fiican baa hore u jiray in labada beelood ay bayaan soo saareen. Labada beeloodba waxay si walaalnimo u muujiyeen in wada hadal miiska wadahadalka lagu laabto, wixii dhacayna aysan noqon caqabad ku noqon dadaaladii nabadda ee socday. Halkaasaa ka ambaqaad ku noqon doono hadduu Allah wadara idmo. Waxaa keliya hadda idiin sheegi karna waxa weeye in halka kani Gaalkacyo ay noqon doonto hormuud u noqon doonto colaadaas sida loo xalin lahaa, ayna iyadoo ay martigelinteeda ay qaadatay, labada maamulna ay awood gelinayaan dowladda Puntland iyo Galmudug sidii wax looga qaban lahaa arrintaa, sidii hore doorka hore uga qaateen shariifka ahaa. Keliya waxaanu si hordhaca ee aniga iyo wasiiru dowluhu ku matelnaa shirka socda inaanu bulshada u sheegno in labada maamul ay awood, labada dowladood ay qaateen mas-uuliyaddoodii, kana codsanayno cid kasta oo waxgarada oo nabadda ka shaqaynaysay oo dadaalka waday inay meesheeda isxilqaan kasii samayso, nabadaasi qoriga afka lagu sii dheganaado. Labada biro walaha sida ay u soo saareen baaqa nabadda ay nabadda uga dhabeeyaan, isxakameeyaan, goobahooda ay ku sugnaadaan. Insha Allahuna wixii dambe ee go'aana ee soo baxa iyo tallaabooyin kala qaadi doonana wixii berri ka dambeeya ayaan ila wadaagi doonaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.